Dumarka waxaan leeyahay, ragga halkaa iska laalaadiy oo markaad muddo wax joogtaan, dee bal isbaadho oo lacagta ha idiin huraanoo kolay inan kalaa loo hayaa, inan kaloo cad baa dallayn ku soo jirtee. Lacagta la dhammeeyo, adiga ha lagaa fuur yeelo oo meel walba ha lagu mariyo, yaa Marwa Fertility Centerna ha lagu keenaan ku leenahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waanan u ducaynaya. Ilaahay ha u baarigo. Ilaahay waxaan uga baryaya inuu noqdo mid guulaysta oo insha Allah innagana wax inoo tara, oo dumarkan iyo ragga labada inta dhibaataysanba insha Allah ay noqdaan kuwo ku faa'iida ayaan Ilaahay uga baryayaa. Anagu inamada furaya meeshan muddaanu isjiidanayno oo dhowr bilood baanu iska laalaadnay. Baryahan waanu adkaynay shati bixintii oo anagu permit baanu ku lehna ogolaasho. Wasiirka ganacsiga halkaa fadhiyo oo qolada bixisa iyagu muxuu ahaa license-ka ka mid ah. Muddo dheer oo dhowr bilooda ayaan lahaa, kanna maydaan buuxin, kanna waa samaynaysaan, kanna waa samaynaysaa. Markaa tajriibad aada iyo aada iyo aada u dheer ayaa inamada clinic-gan furay, centerkan furay, ay runtii soo maray. Caawana waxaan halkaa u imi inaan tusaalaha dadka siiyo inay yihiin niman buuxiyo shuruudihii looga baahnaa. Runtii waan ku markhaati kacaya. Qof waa qofka markaan laba jeer celiye iska taga. Waa rag dee committee ahoo og inay waxayaan. Meeshoodii baanu soo booqanay, qalabkoodii baanu eegnay, waxaananu kaloo eegnay treatmentka ay bixiyaan. Anigu waan yar fogaadayo, maadaama aan Yurub ka imi, waxaan eegaa treatmentnada la sameynaya qaarkood miyay yihiin wax diinta Islaamka waafaqsan mise maaha. Waa aragteenoo imika cosmetic surgery baa dunidii walaaqay oo waalayba. Waxaa arkaysaan cosmetic surgery aan loogu talagelin oo qolyaha IVF treatmentka kusoo dhex dhuuntaa inay jiraan oo aan diinta Islaamka waafaqsanayn. Marka inamadaa si cajiiba baan u baadhnay, treatmentaday bixinayaanba xabad xabad baan u kala eegnay. Waa niman halkaa casharkaa ka gudbay. Taasi waxaan waa xaggooda. Dhinaca kale waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa inuu inaga soo furtay dhibaatooyinkii dibadaha loo mari jiray. Waxaad arkaysaan dad badan oo dhibaataysan oo lacag yar lagu daweyn karayo, laakiin safarro dhaadheer gala, qaarkoodna aanay fiisayaashaba awoodi karin. Hooyooyin badan oo aan wax badaniba, inkastoo dee Ilaahay sheegay qaarna inama siiyo, qaarna gabdha siiyo, isugu daro, qaarna uu ka dhigo dee madhalays, laakiin kuwo badan oo dee la tacaali lahaayoo caruuraha dhali kari lahaa oo dhibaato caafimaad haysato ayaa jira. Laakiin sababta maadaama ayna awoodiba karin inay seegaan ama ay safar dheer loo geliya, ay dhibaato badani ka qabsato. Anigu kolley waxaa la nin aan dhul marin dhaayo ma lahaye, anu dhul badan baan soo maro. Waxaan arkay ciyaallo xataa Soomaali haystaanoo indho buluuga leh oo blonde hair leh baan arkay. Tani waxay ku markhaati kacaysaa markaad waddankeenna lagu sameeyo in la hubiyo biologically inay hooyada iyo aabbaha spermkooda iyo eggooda scientifically laga qaado, la isugu daro. Haddii kale doubt baa soo gelaya. Meelo badan oo imika Turkigoon anigu sanada joogay waan arko, xataa waa lagu offer garaynayaa dad badan oo aan raaci jiroon dee ama turjumaan ka caawin jiray, oo lagu leeyahay adigu haddaad qof dumara tahay, maybe dee menopause stagekii baad gaadhay ama early baaba dee lagu gaadhay, hablaha 30 aan gaadhin baa menopause-ka gaadha, miyaanu ku offer garaynaa egg aanad lahayn? Aad markaa u sheegayso ood leedahay may, diinta Islaamku ma ogolaa oo dee laguma ogola egg aanad lahayn. Inkastoo jirto fadwo ka hadlaysa oo leeyahay ninku waa inuu gabadh kale guursado, gabadhaa kale eggeeda laga yaabaa, laakiin cilmigaa u geli maayo, halkaa geli maayo, laakiin dee way jiraan culimo badan oo ka hadashaa. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aada uga hadlayaa halkaa fertility centerkii baa laleeyahay, Marwa Fertility Center. Waxaanu ogeyn inaan anigu faylkooda 4 bilood gacanta ku hayay. Marka halkaa waadna inaad xusuusiso, waad ku mahadsantay. Marka muhiimadda un ugu weyn waxa weeyaan, raggu marka ay gabadhu hore u dhali weyday, sidii inantii baan dabagelaya anigu, raggaan ku yara fogaanayaaye, inanta labaad iyo ta saddexaad iyo ta afraad badda Ilahay ba idiin baneeyo, kuma haysano. Laakiin gabadha muslimadda ayuu waqtigu kaa lumin. Waxaa loo baahan yahay raggu inay la dadaalaan dumarkooda.
Biological clock baa socota. Raggoo kale anagu ma nihin. In dumarka lala dadaala, ragga halkaa fadhiya iyo kuway maqlayowba, haddii ay dumarkiinu u baahan yihiin xaalado caafimaad, inay la dadaashaan. Waktigii baa nagu yaro iska soo wareeganaya. Adiguna waa adigaa tukubaha sitay, dee maalinba iska dhalaya 100-ka saddex iyo afarna waa laydiin baneeyey, annaga sena looma banaynin. Dumarka waxaan leeyahay, ragga halkaa iska laalaadiy oo markaad muddo wax joogtaan, dee bal isbaadho oo lacagta ha idiin huraanoo kolay inan kalaa loo hayaay, inan kaloo cad baa dallayn ku soo jirtee. Lacagta la dhammeeyo, adiga ha lagaa fuur yeelo oo meel walba ha lagu mariyo, yaa Marwa Fertility Centerna ha lagu keenaan ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.